Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kale oo daba socda waraysiyo aan horey usoo qaadnay oo aan diiradda ku saareynay hal abuurka gabdhaha da-yarta ah ee Soomaalida. Barnaamijkan waxaa marti inoo ku ah Shukri Jaamac Ibraahim oo ahayd gabadhii hormuudka u noqotay ama kaalinta koowaad ka gashay tartan sanad la ah oo sanadkii labaad ay qabatay laanta afka Soomaaliga ee BBC du oo lagu dhiirigelinayay hal abuurka haweenka da-yarta ah. Shukri, kusoo dhawow barnaamijka iyo TV-ga SBC.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay.
Waayahay Shukriyey, halkee baad ku dhalatay oo ku barbaarta?
Aniga waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Xingalool.
Waayahay, suugaantaada iyo hal abuurkaagu halkaasay ka ambaqaado ka bilaabatay?
Maya, dhalashadayda keliya ah. Waxaan ku barbaaray Boosaaso.
Waayahay, goormay ahayd markii ugu horeysay aada ogaato inaad wax curin karto oo hibada hal abuurku ay kugu jirto?
In badan ayaan soo waday hal abuurka. Hal abuurkayga waa hiddo oo maaha waxaan khasbayo ama aan anigu isku dayay inaan sameeyo, ee waa hiddaraac.
Yaad ka hidaraacda?
Hiddaraac fog weeye oo waalidkay, awoowahay, awoowayaashay, ayeeyooyinkay badanaa baa lahaa suugaanteeda.
Waayahay, adigu markaa goormaad ogaatay oo ay ahayd markii ugu horeysay ee aada wax curiso?
Aad baa umahadsantahay walaalo. Waxa weeye 2013-kii xilliga aan ogaaday oo aan bilaabay inaan qoro.
Waayahay, suugaan intee leeg baad curisay ilaa waqtiga ilaa hadeer oo aynu joogno?
Sugaantaydu ma badna. Waxaan tiriyay gabayo xoogaa dhowr ah, laakiin inta badana ima nood karaysna.
Waayahay, bal waxaad noo soo qabataa gabaygii sanadkan 2018, inkastoo sanadkii hore oo 2017-kiina aad kamid ahayd adigu dadkii barnaamijka ka qayb galay oo weliba kaalinta labaad aad ka gashay. Bal aynu u dambayna taasi, waxaad noo soo qabataa gabaygii ugu dambeeyey ee aad kaalinta koobaad ku gashay.
Gabaygii wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayay dhaqanka iyo hidaha. Magaciisana waxaa la dhahaa Hidda Dhowr. Gabaygaa waxaa igu kalifay ama igu dhaliyay inaan tiriyo markii aan arkay dhaqanka Soomaaliyeed sida looga guuray iyo agabkii aynu lahayn isticmaali jirnay markii Soomaalidii hore, hadda lama isticmaalo badanaa, waa lagu yaryahay. Markaas markii aan arkay in agabkeenii laga tegay, aynu isticmaalayno agabya dad kale, ayaa igu dhiirigelisay inaan fariintan bulshada uga Gaarsiiyo.
gaarsiiyo. Waayo, muxuu oranaya gabaygaas?
Gabaygaas wuxuu dhahayaa: dhaqan guuna hiddo dheemano dhaxal awowgeena iyo agab dhammaysaan lahayn dhoofka ka horoowe, dhiil culayle xeedhiyo fandhaal gaawo dhinac yaalla, dhoqor sabiga meel loo dhigiyo dhiisha boqolkeeda, dambiil deegle saabdhabiyo iyo doobi dhumuc weynle, qarbadiyo wadaan dhawar laho awrta lagu dhaansho, kabasaanta laga dheegayaan dheeliga aqooni, intaasoon inagu labo lahayn laiska wada dhaafiye, waxaa maanta waa laga dhigtaa koob dheg loo jabaay, ka dhiidhiya hidahan dheeliyo dhowra agabkeena, farsamooyinkii dhaadanaa dhayda ka cadeeya, dhaqan hodana baan leenahay dhab uga faalo.
Waayahay Shukriyey, waxaad sheegtay inaad gobolka Sanaagna ku dhalatay, Xingalool soo maaha? Boosaaso oo gobolka Bariyana aad ku barbaartay. Sida adiguba aad xustay, in badanna aan ognahayna, waxyaabahan aad kasoo sheekaysay oo inta badan ah agabkii Soomaalidii hore ay isticmaali jirtay maaha kuwa hadda la isticmaalo. Sidee baad ku baratay adigu?
Anigu waxa aan ku bartay, waxaan jecelahay suugaanta Soomaalida inaan markasta dhageysto oo aan waxaa jira gabayo badan iyo suugaan badan hore loo tiriyay oo qoran. Dhaqanka Soomaaligana hadda wuxuu ku jiraa suugaanta, marka suugaanta kala soo dhex baxa.
Suugaantaad kala soo dhex baxday. Waayahay, suugaanta aad samayso waa nooc ma? Waxaad haddaay xustay inaad gabayo ay jiraan aad samaysay. Gabayada marka laga yimaado, halabuurkaaga kale waa nooc ma? Ma jiiftooyinba, ma geeraarba?
Maya, gabayo u badan yihiin.
Gabayay u badan yihiin. Waayahay, maxaad oran lahay dadka qaba, inta badan waxaad moodaa in bulshadu ay aaminsan tahay aragti ah in gabayga ragga loo gaar yeelay, inkastoo aad moodo hadda ifafaalo kaas ka duwan inuu muuqanayo oo barnaamijyada noocaana xitaa qeyb ay ka yihiin oo lagu muujinayo in gabayga la wadaago. Aragtida noocaasa maxaad oran lahayd adigu oo ragga gabayga xijinaysa?
Faaduma, intaan waxaan ka dhihi lahaa anigu qofka marka qofkan hal abuurka isaga iskale oo Ilaahay hal abuurka waa hibe ee Eebahay qofka siiyo.
Marka qof kasta wax kasta oo looma sameyn dhadig iyo lab markii qofkan hibada Eebbahay siinayay. Marka anigu waxaan aaminsanahay qofkan haweenka wax kasta uu isku dayo inuu sameyn karo. Marka habluhuna way leeyihiin gabayga, way sameeyaan oo haweenkii naga horeeyaba dee way gabyi jireen oo waana la ogyahay.
Waayahay, adiga miyay kuu kala duwan yihiin ama ma kuu kala sahlan yihiin haddii aan si kale u dhigo marka aad samaynayso gabayga iyo marka aad suugaanta kala samaynayso?
Anigu way ii kala sahlan yihiin oo gabaygaan jeclahay inaan sameeyo.
Gabayga kuu sahlan ba. Waayahay, waxaan soo qabsanaynaa mid ka mid a suugaantii aad samaysay. Maxaad inoo soo qaban lahayd?
Waxay noo soo qaban lahaa gabaygan kaalinta labaad ku galay ee sanadkii hore.
Waayahay.
Gabaygaasi wuxuu ka hadlayay ciidda hooyo iyo macnaha wuxuu fariin u ahaa dadka Soomaalida oo qurbaha jira.
Waaya.
Wuxuuna tusinayaa wadankeena in wax kasta yaalaan oo halka kan inagu aanu dhaxalka u leenahay inuu ka fiican yahay wadamada loo tahriibayo oo dhibaatada loo sii marayo.
Haye, muxuu lahaa?
Ciidda hooyaa la dhahaa. Xasiiskan ku dhaartay Allihii ciidan iigu beeray, cimriyo hadduu caafimaad cadil iigu siiyo, marna kama caraabayo oo caydha kama doorto cisiiyo wanaag baan iyada ugu caweeyay. Cabsi iyo cidhiidh lama kulmiyo caga juglantoona, ma cidloodo caayila dawaan wada caweynaaye, caraawadoona baan iyo meel cagar badane codka u dhaqaana ka badan cawska geeday. Badahana kalluunbaa camiran cayn kastuu yahaye, mooskuna cabuda ka badan canabka oo buuxa iyo dahabka ceegaaga oo ciidda kor u dhaafay, raaska casayriyo ilaa cidhiifka Kamboni. Intaasoo camiran oo dhulkii cadawada joogo miyaan caga caddaan uga baxa calanka Soomaali.
Waayahay, marka laga yimaado gabayadan iyagaa, Shukriyey, oo aad kaga qayb gashay barnaamijkaas aan soo sheegnay, ka hor ma jirtaa suugaan aad leedahay oo aad baahisay oo bulshada aad la wadaagtay?
Maya, ma jirto suugaan aan baahiyey oo bulshada u bandhigay, waayo ma aan helinba meel aan ku bandhigo. Waxaa dhiirigelin weyn ii noqotay BBC.
Waayahay, BBC da kadib ma baahisay? Marka laga yimaado meelaha aad u isticmaashay ma jiraan iyaga marka laga yimaado?
Maya, ma jiraan.
Waayahay, maxay tahay sababta aad u baahin weyday, iyadoo aan ognahay in maanta qofka doonaya inuu fariin gudbiyo oo ay aada u sahlan tahay, Shukriyey, oo aada loogu xiriiro goobaha social mediaha, ugu yaraan inaad u isticmaashaan akoonadiina gaarka ah ee aada isticmaashaan, maxaa diiday?
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Faadumoy. Baahinta marka baahin waxaan u aqaana ani gabayga kan ah soo bandhigtay sida idaacadaha oo kale marka laga dhageysto oo aad hadda SBC gabayga kan aan ka barnaamijka ka qayb qaadanayo, waxaa laga yaabaa bulsho badan inay dhageysato. Marka haddaad soo dhigto Facebooka iyo meelaha badan ee bulshada ku xiriirto, dad aada u yar baa arki kara. Marka meelaha waan kala wadaagaa, laakiin waxaan weli u helin munaasabad sida tan kale aan kusoo bandhigo.
Waayahay, mawduucyada kale ee aada wax ka curisay maxaa ka mid ah?
Mawduucyada aan wax ka curiyay waxaa ka mid ah dhalinyarada oo kale, gabay baan u sameeyey iyaga ka hadlaya.
Waayahay, ma haysaa hadda gabaygaas?
Gabaygaas haa, waan hayaa.
Waayahay, muxuu oranayaa, Shukriye?
Gabaygaas wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan uu leeyahay: dhalinyahay dubaha nagu dhiciyo difta nagu taala, darxumadana haysiyo waxaa dalka nagu reebay, kala daadsanaan weeye iyo dana shisheeyaade. Ujeedadu halkay daran tahay aanu daadego e, dayaartii dalkeenii wale waa dayacanteene, doorkaad lahaydeen ayaa dacuga baydheene, danta qaranka uma duur xulaan kamaana doodaane, diriciyo halyey uma damqado doorka maanta e, ninkastiba dantiisuu rabaa inuu daryeeshaaye, dowladnimo joogtiyo inay nabada doonaane, afartan ducun bay noqdeen diriicyadeeni. Jihaad ku doodaya iyo diinta magaceeda, dadkii gaalku wada sheegay iyo dalin soconaya oo miina daadinaya iyo qarax dikamaya, jahliguna dilooda ku jira diriicyadeeni.
Barka kale qabiil doora bay dacal ka haystaane, danta reerku leeyahay ayay wuxuu sulduubaane, isagay difaac ugu jiraan amase duulaane, damacaas kuwaa qabaa war waa diriicyadeeniye. Barka kale dalkoodii ayay dabad ka doorteene, sidii adhi dubaaxa intaa dooni lagu qaado ayaa badaha lagu daadiyaa lagu dullaystaaye, xerya duluufa bay ogaanayaan diriicyadeeniye. Barhka hadhayna waa duul jabo damacu hoos yaallo, oo shaqaalahanay disho degelka meeraya, oo qaadoodu faayay oo doorshay magacoodii ayaa doorka maanta ku badan diriicyadeeniye. Taariikhda duuga haddaan dib uga faalloodo, gumaystuhu dalkeenii markuu duulan ku ekeeyey oo cadowgu soo duulay oo inaa dulgowriiray, duca laguma saarinee rag baa orshay noloshoodii. Dayar baa hormuudkaas lahayd amase doorkaase, iyagoon dabaabada qarxiyo haysan qalab doora, ama aan aqoon durugsan iyo haysan lacag doora, isku duubnibay muujiyaan ama dadaal dheere, oo ay xornimada dasheen amase dowgaase. Waxaa doorshay magacaan lahayn amase doorkiye, kala daadsanaan weeye iyo dana shisheeyaade, isku duubni baa lagu helaa doorka nololeeda.
Waa intaas ku dhan yahay. Barnaamijyada noocaana maxaad u malaynaysaa oo ay ka mid tahay in lagu tartansiiyo dhalinyarada suugaanta rag iyo dumarba inay ka bedeli karaan hal abuurka, weliba marka si gaara loo yimaado hal abuurka dumarka oo inta badan la yidhaahdo waxaa ka cudud weynka ragga?
Aad baa u mahadsantahay Faadmoy. Aniga fakarkan waxaan ka aaminsanahay suugaantu inayba kasoo farcantay haweenka. Marka loo eego haweenku iyagaa hal abuurka iyo suugaanta gardaadiya, maadaama ay leeyihiin heesaha howleedada badanaa, heesaha caruurta.
Caruurta.
Marka waxay u baahan yihiin haweenku in la siiyo meel ay kusoo bandhigaan suugaantooda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda BBC da barnaamijka ay noo sameysay. Hablo badan buu wuxuu u sameynayaa dhiirigelin. Aniga gabayga ugu horeeya marka aan kaga qayb galay BBC da, haddana aan kusoo baxay kaalinta labaad, waxa aan ogaaday inaan leeyahay suugaan aada u ballaaran, murti badan ay igu jirto, aan u baahanay inaan bulshada usoo bandhigo. Marka BBC door aada iyo aada u muhiimay ka qaadatay barnaamijyada inay inoo sii wado ayaan ka codsanay.
Suugaanta inaad qorto suugaantaada ma kugu jirtaa? Waayo in badan waxaa la yidhaahdaa suugaantii hore oo Soomaalidu aada u mug weyneyd inaan maanta inteedii badneyd ama qeyb kamida lahayn, inta yaroo la helana dadaal badan iyo xil badan oo la iska saaray lagu helay. Waxaa kamid ahayd inaysan inta badan Soomaalidu dad wax qorto u badnayn. Maadaama aad gabar dhalinyaraa tahay, aqoontii maadiga ahaadna aad leedahay, ma kugu jirtaa qorshahaaga, ma tahay in ama adigu aad suugaantaada buug ka samayso ama adiga iyo gabdhaha kale aad isku xulufada tihiin intaad iskaashaan buursataan aad wax qortaan?
Aad baa u mahadsan tahay Faadmoy. Aniga waxaan jecelahay suugaanta sidaan u bilaabay inaan heer aada iyo aada u wanaagsan ka gaaro oo aan buwaag badanna ka sameeyo, mar kastana inaan meeshii lagu qabanayo ama lagu soo bandhigayo suugaan aan ka qayb galo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysay aad jeceshahay inaad la wadaagto daawadayaasha maxay noqonaysaa?
Waxa weeye fariinta aan la wadaagayo hablaha, waxaan leeyahay suugaan ama murti waad leedihiin oo idinka badanaa uga badan nimanka. Waxaan jirin inaad soo bandhigtaan, ama haddaad kow iyo laba soo bandhigtaanba inaad meesha uga tagtaan. Waxaan leeyahay suugaanta kor usoo qaada, gaarsiiya heerka ugu sareeya halka ay nimanku ka gaarsiiyeen.
Aad bay u mahadsan tahay Shukri Jaamac Ibraahim oo waraysigan igala qeybgalaysay. Faadimo Maxamed ayaa wareysanaysay. Halka aad ka daawanayseena waa TV-ga caalamiga ee SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe. Tani intaynu barnaamijkan lamida isku maqli doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.